Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa inaan ku soo qaato kala iibsiga suuqa, khaasatan cayaaryahanka Enzo Fernandez. Xaggee ayuu ku dhammaan doonaa? Ma Chelsea ayuu joogi doonaa mase City ayuu soo aadi doonaa? Waxaana u malay doonaa inuu noqon doono cayaaryahankii ugu qaalisanaay ee cayaaraha Ingiriiska Premier League la kala gato ayuu noqon doonaa. Cayaaryahankaas oo Chelsea oo joogo oy rabto City inay la soo wareegto. Cityna waxaan la soconnaa afar cayaartooy oo dhexda ka dhiisho inay ka tageen, oo ay aad iyo aad u rabaan inay cayaartooy weyn oo Rodri oo kala inay meesha ay keenaan, ay ku qasban yihiin lacago badan inay bixiyaan. Oo Rodri waxaan la soconnaa inuu Barcelona oo ka aaday, Bernardo Silvana Real Madrid inuu ka aaday, cayaaryahan kale Gonzales, Nico Gonzalez oo dhexda ka dheelina inuu hadda oo u saxiixi rabo kooxda Newcastle, in uu asigana oo u saxiixi rabo. Marka Tijjanina dhankaas iyo Sacuudi ayuu ka aaday. Hadda Bawaadi ayay keeneen, ay la soo wareegeen. Runtiina Bawaadi waa wiil aad iyo aad u yar oo Premier League aan wax way aragnima aana haysan, mana ku aamini karaan inuu booskii Rodri oo la wareego. Cayaaryahan waay araga oo waxay rabaan meeshaas qabto. Waxaana aniga filayaa haddii Enzo Fernandez ay la soo wareegaan kooxda City inay horyaalka dadka u tartamaya inay yihiin, oo booskaas inuu aad iyo aad oo u buuxi karo. Oo Elliot Anderson oo 116 milyan ay kasoo bixeen laftigiisa ma qabo heer weyn inuu gaaro, inuu gaarsiisan yahay, oo wuxuu u baahan yahay muddo 2 sana inuu joogo si uu ula qabsado Premier League, ama isla markii ma u malaynayo inuu sidii Rodri oo kale oo naqon karo. Taas waxay ku qasbaysaa in ay lacago badan ay la baxaan. Enzo Fernandez iyo Enzo Marescana waxaan la soconnaa xiriir aad iyo aad u fiican inay leeyihiin, oo labadooda aad iyo aad iskugu fiicayeen intii uu Chelsea macalinka ka ahay. Taasna ay sababayso inuu Enzo Fernandez uu soo aado dhankan iyo Manchester City. Taageerayaasha oo Chelsea Enzo Fernandez asiga waa u kala dhamaato, cayaartii ugu dambeysay way ku buugareen, ay ku uriyeen. Taasna waxaa sababaya waxaan la soconnaa inuu hore ugu dhawaaqay inuu aadi doono dhankaas iyo Real Madrid. Hase yeeshee haddana waxaa uga sii dartay cayaarihii adduunka Argentine iyo Ingiriiska markay wada cayaareen, taasna waysii arinta way sii xoojisay. Saas daraaddeed ma u malaynaya in uu sii joogi doono usbuuca nagu soo socdo. Waxaan fili doonaa Talaadada inay naqon doonto maalinta ugu dambeysa kala iibsiga suuqa. Waxaana fili doonaa in 120 milyan ka badan inay la imaan doonto kooxda City, cayaaryahankaasna ay la wareegi doonto. Waa cayaaryahan keliya ee indhaha ay ku hayso, ay ku fikirayso haddii uu yimaado inay Premier League ay ku guuleysan karto. Waana qabaa dhexda inuu aad iyo aad u xooji karo, oo nambarka 10aad iyo nambarka sideedaadba uu ka dheeli karo, oo asiga iyo Elliot Anderson haddii la wada dhigo, Phil Fodenna nambarka 10aad laga dhigo ama Cherki laga dhigo, waxaan qabaa kooxda awoodooda inay soo noqonayso. Inkastoo wararka suuqa laftigooda laleeyahay Gakpo ayay rabaan inay keenaan, oo Savinho ayaa ka tegay, Cumar Marmuushna Tottenham ayuu deyn kusoo aadi doonaa, oo ma u malaynaya in lacago Tottenham ilaa had 300 milyan ay qarash garaysay, laakiin waxay u badnaan doontaa deyn inay ku qaataan kadibna ay gataan. Oo laftigooda City lacago badan ayaa soo galay oo cayaartooy badan ayay gadeen, laakiin Gakpo arintiisa oo Tottenham la filaya inuu soo aado, ma u malaynaya aniga Gakpo in uu City uu soo aado. Horta Pep Guardiola hadduu joogi lahay, Gakpo dadka oo macnaha styleka Pep Guardiola ma laha, mana u malaynaya inuu Pep Guardiola uu soo gada lahay. Laakiin hadda Enzo Maresca ayaa yimid, wax kasta ayaa isbedeli karo, way dhici kartaa inay keenaan. Inkastoo wiil yaroo Brazilian Elias inay keenaan, hase yeeshee wiilkaas ma bislo, mana naqan karo horey cayaartooy Premier League kala qabsado. Si kastaba hatee City waxay hadda aad iyo aad indhaha ugu haysaa cayaaryahankan dhexda. Haddii Chelsea laga soo qaato Enzo Fernandez, maxaa ayaga la gudboon? Ayaga laftigooda suuqa ayay ku jiraan, oo waxaa laga yaabaa inay cayaaryahankan oo jooga Crystal Palace, Adam Wharton, inay la soo wareegaan ayaa dhici karto, iyo cayaaryahankan kale oo naftigiisa Bournemouth joogo oo dhexda ka dheelo inay keenaan. Labadaas mid kamid ama labadoodaba isla keenaan ayaa dhici karto, oo Chelsea laftigooda suuqa ayay ku jirtaa. Kone oo laftigiisa Rome u dheelo, Faransiisa, inay keenaan, oo waxay la socdaan in Enzo Fernandez uu tegi doono. Waxay ku qasban yihiin inay suuqa ay galaan oo ninkii lagu bedeli lahay lasii raadiyay ayay u malay doonaan. Ani marka waxaan fili doonaa Enzo Fernandez inuu dhankan iyo City uu soo aadi doono ayaan fili doonaa, haddaana lacagaha aad iyo aad loogu badan oo ilaa iyo 120, waxaan qabaa 125. Markiisa horeba 107 ayaa asiga laga soo bixiyay 2000.
123-dii. Haddii marka 125 ama 130 ay ku helaan, faa'iido weyn ayay qabaan ayaan fili doonaa. Asigana runtii kuma faraxsana Chelsea, waxay ku qasban yihiin Chelsea inay sii daayaan. Deysmada ay sii daayaanna Chelsea waxaan fili doonaa inuu dibu dhac meeshaas uu ku dhici doono haddaysan cayaartooy asigoo kale u dhigma inay keenaan. Mana u malaynayay cayaartooy u dhigmo inuu suuqa hadda uu yaallo. Si kastaba aatee, City ayaa u malay doonaa inuu dhankooda uu aadi doono. Si kastaba haatee, waxaan rabaa dhanka Sacuudiga Ronaldo oo kooxdiisii Al Nasri oo tababarihii Tottenham macalinku ahaan jira Postecoglou oo tababare u yahay, taasoo kooxda goolhayihii calaamada gaduuda laga siiyey, kadibna laba gool laga dhaliyay. Qaybtii dambena uu tababarihii ku dhiiriday inuu Ronaldo uu soo bedelo. Bedelkii uu sameeyena kooxdii guul ayay gaartay oo saddex ayay dhalisa, laba ka midana Sadio Mane ayaa dhaliyay. Marka Postecoglou waxaan qabaa inuu ku dhiiraday wax uu sameey waaye tababarihii xulka Portugal uu sameey waaye, taasna uu sameeyey, guul ayuu ku gaaray oo kooxdii waxay keentay Al Nasri guul ayay keentay cayaartoodii ugu horeysay. Runtiina waxaan qabaa Ronaldo 41 jira, waxaan u malay doonaa inuu cayaaraha sanadkan haddii ay dhammaadaan inuu ka fadhiisan doono ayaan fili doonaa, haddayba ku bilaabatay in la bedelo ay ku bilaabato. Oo Ronaldo waxaan la soconnaa inuu ahaa cayaartooy aan la bedeli karin oo aan la taaban karin, laakiin arrintaas Postecoglou ayaa joojiyey oo bilaabay in Ronaldo la bedelo. Marka adiga waxyaalahaas oo dhan say kuula muuqdaan? Enzo Fernandez ma tegi doonaa kooxda City? City hadduu yimaadase horyaalka koox qaadayso ma kuula muuqataa oo awoodoodii ma kordhi karaa sida aa isleeda, oo booskii Rodri ma qaban karayaa oo wax weyn ma kusoo kordhi karayaa? Waxyaalahaas oo dhan siday adiga kuula muuqdaan? Oo Premier League 1-da Sebtembar ayaa suuqa la xiri doonaa. Wax ugu weyn oo hadda jiro waxaan qabaa Enzo Fernandez inuu yahay iyo Barcola, labadaas inayn. Barcolana Liverpool ayuu aadi doonaa oo taas shaki kama taagno. Julian Alvarez haddii ay gadaweyso kooxda Barcelona, waxaa laga yaabaa inuu dhankan iyo Arsenal oo soo aadana way dhici kartaa. Saddexdaas cayaartooy ayaan qabaa hadda waaweyn oo ilaa 100 milyan ka badan lagu raadinayo. Inta kale waxaa u malaysaa in lagu kala baxay. Marka waxyaalahaas oo dhan bal fikradaada nala.